Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ka qayb qaatay maamulka gobolka Hiiraan, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka aan weli la caleema saarin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Wadooyinka magaalada Beledweyne qaarkood waxaa hareeraha taagnaa shacab aad u fara badan, kuwaasoo soo dhoweynaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle inay maanta soo gaaraan magaalada Beledweyne.
Madaxda sharafta leh ee noo timid, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkaad madaxda u haydeen. Dabcan haddii ay soo dhoweynta iyo ay wax badan naga qaldanaayeen, waxaan leenahay maalmahanaan diyaargarow ku jirna. Marka haddii ciidamadu diyaargarowga ku raagaan, dabcan waxaa laga yaabaa difaacooda inuu xumaado. Marka cudurdaarkaasaan samaysanaynaa, hana loogu dulqaato.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa iyana ka hadlay, waxaana ay ka mahadceliyeen soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne.
Warka badin maayo oo xildhibaanada iga horreeya warkii inta badan muhiimadiisa ka hadlay. Waxaan ka mahad celinaa oo keliya soo dhoweyntii saakii ilaa 12-kii aad qoraxda noo taagneedeen, qoraxda kulul iyo wacyiga lagu jiro, kuleylka jira awgiisood maanta aad la taagnaadeen, aad u taagnaadeen, aan idin mahad celinaynaa. Taasna waxay muujinaysaa sida isku duubnimada leh oo wadajirka leh oo walaalnimada leh aad noo soo dhaweyseen. Waxay muujinaysaa dowlad wanaagga iyo dowlad jeceelkii lagu yaqaanay reer Hiiraan.
Maanka sida muddada dheer aad u taagnateen waddooyinka, isla markaasna idinkugu qaadatay inaad dhowr maalmood aad u diyaar garowdaan oo maalin walba ah gowdaan idinkoo diyaara, taasna waxaan idinkaga tacsiyeynaynaa waana idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkaas iyo dadaalkaas aad muujiseen.
Meel war badan laga dhaha ma taagnin, waa soo dhoweyn yar, dadku waa dhiban yihiin. Waxaa keliyoon rabaa inaan u mahad celiyo sida sharafta iyo qiimaha badnaa ee wafdiga loo soo dhoweeyey reer Hiiraan aysan u kala harin, qaybaha bulshada dhammaantooda inaan ka mahad celinno, inaan ka cudur daaranno hadday saaki soo daahid ahaan lahayd iyo muddo maalmo ahoo nala sugayo baaqasho dhacday hadday ahaan lahayd, iyadana waa ka tacsiyeynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo aanan weli la caleema saarin waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne oo maanta ku soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Annaga maanta waa idiin nimid, dowladdii Hirshabeellaan nahay oo awal idiin joogtay 4 sano horey ay idiin soo joogtay Hirshabeelle. Hirshabeelle saaka anugu idiinma soo dhisin. Hirshabeelladii hore oo dhisneed oo 4ta sano waqtigeedii ka dhammaadaan, waqtigii cusbaayo haddana lagu daray oo 4tii sano oo kala ahayd oo lasoo doortay aan nahay. Meeshaan marka dabcan dadka qaar waxay isleeyihiin waxbaa la tabanayaa oo waxbaa saan ahayoo waxbaa habartee ahayoo dadka warka ku jiro waa ogahay, ama dadka duulay gabadha yidhi ceelkay gudinow. Waxaas waxaan u nimiday waana idiga qancinaynaa haddii Alla idmo. Qof qofaan idiinla fadhiisanaynaa, qoloqolaan idiinla fadhiisanaynaa, qof wax wanaagsan sheegaysa iyo qof wax qaldan sheegaysa intaba waa ka dhegaysanaynaa. Qofka waxa wanaagsan sheegaa waa ku raaci doonaa, waana kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qofka waxaan suurtagal ahayn sheegaa laftigiisa waqtigaan siinaynaa, waana ka dhegaysanaynaa. Si ayna waxaasu suurtagal u ahayna waa ku qancin doonaa haddii Alla idmo.